لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu dhigaynaa darsigeennii sagaalaad oo ka mid a duruusta ka baxda qanaadkeenan Dariiq Aljanna, aynu ugu talagalnay walaalaha muslimiinta inay ka faa'iidaystaan. Waxaan soo gaadhnay su-aasha odhanaysa: maa macnaa iitaa'i azakaa? Waa maxay zako ama macnaheegu muxuu yahay? Zakada luqatan waxaa la yidhaha annamaau wa ziyaada, kobcin iyo korin iyo ziyaada ayaa la yidhahdaa. Wa sharcan, sharcina waxaa la yidhaahdaa ikhraaju qadri mucayanin min almaal, in la bixiyo qadar mucayan ah oo maalka ka mid ah. Sheekhuna wuxuu kaga jawaabay: macnaahu, macnihiisu waxa weeye, zakada waa ictaa'u, in la siiyo, miqdaarin min almaal, qadar maalka ka mida, lilfuqaraa'i, fuqarada la siiyo, wala masaakiin, iyo masaakiinta la siiyo. Fuqarana waxaa la yidhahdaa cid aan waxba haysan, wax badan iyo wax yartoona aan haysan. Masaakiinna waxaa la yidhaahdaa dad waxoogaa haysta, laakiin wixii ay haysteen aanu ku filnayn oo baahiyahooga aanu gudayn. Calaa man tajibu zakaa? Sakadu yay waajib ku tahoo sakada bixinaya? Sakadu waxay waajib ku noqonaysaa kullu muslimin baaliqin caaqilin, muslim kasta oo qaangaadh ah oo caaqil ah. Sheekhuna wuxuu kaga jawaabay: calaa tujaari lmuslimiina, tujaarta muslimiinta ayay waajib ku tahay, wa aqniyaa'ihim, iyo aqniyadooda, fi sanati mara, sanadiina hal mar bay ku waajibaysaa. Sanadku waa inuu usoo wareego xoolahaayo sanad dhammaystiran uu ka soo wareega, markaasay xoolahooga bixinayaan. Waxa ay ka bixinayaanna waynu sheegi doonaa, kutubtan dambaynu ku sheegi doonaa. Maa macnaa sowmu Ramadaan? Waa maxay soomka Ramadaan? Macnaahu, macnihiisu waxa weeyaan alimtinaacu, in laga istaago, can ilakli, cunada, wa shurbi, iyo cabitaanka, min tuluuci alfajri, fajrigu marka uu soo dhashay ee waagu barye laga bilaabo, ilaa guruubi shamsi, ilaa cadceedu ka dhacayso. Waa Ilaahay waa inagu addoonsaday, ilaa cadceeddu markay ka soo bax, waagu ka barya, ilaahay ka dhacayso, waxba lama cunayo. Waana sir baa ku jirta oo dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarinta uu qofka ka abaalmarinaya aada u weyn, sida axaadiis badan ku cad. Maa niyatu sawm? Maxay tahay niyada soomku? Sheekh wuxuu kaga jawaabay: hiya, iyadu waa naweytu, waxaan niyoonayaa baad odhanaysaa, sawma qadin, berri soomkeeda, can adaa'in, anoo gudanaya, shahri Ramadaana, bisha Ramadaan. Sheekh wuxuu leeyahy waa lagu dhawaaqayaa, laakiin sida saxiixa ah waa niyoon uun, laguna dhawaaqi maayo in berri la soomayo oo aada soomaysaad niyoonaysaa. Cadceeddu marka ay kuu dhacdo laga bilaabo ilaa waagu intaanu ka baryina suxuurta inta ka horeysana waa ay kuu furan tahay oo waad niyoon kartaa. Kam cadadu ragacaati? Halkana waxaynu ka galaynaa waa su-aasha kale eh cadadka ragacaadka taraawiixdu leedahay. Kam cadadu ragacaati taraawiix? Waa maxay taraawiixda cadadka la tukanaya? Sheekh wuxuu kaga jawaabay: cadaduhaa, cadadkeegu waa 20 ragca, waa 20 ragcadood. Xadiis baa kusoo arooray, laakiin sida saxiixa ah ama axaadiista xooga badan lihi in 11 ragcadood la tukanayo weeyi. Nabiguna kama ziyaadin baa la yidhi intaas. Sheekh wuxuu kaga jawaabay laakiin waa 20 ragcadood, cid tukanaysa haddaad aragtana ha ku qabsan. Su-aasha kale ee darsigeennan: mataa waqtu salaati taraawiix? Waa goorma waqtiga salaada taraawiixdu? Waxa weeyaan buu yidhi markaa bacda alcishaai, salaada cishaaye kadib, fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan, xilligaa markaas salaada cishaaye kadib weeyi, ilaa lagala gaadhayo markaasi dee intaa habeen badhaha lagala gaadhayo, habeenka gelinkiisaa hore weeyi, bacda alcishaaga kadib. Marka waana sunno weeyaane, waajib maaha. Jamac in lagu tukado way furan tahay, way bannaan tahay. In qofku keliguu iskaga tukadaana way u bannaan tahay. Maa niyatu salaati taraawiix? Maxay tahay niyada salaada taraawiixdu? Hiya, sheekh wuxuu kaga jawaabay, waxaad odhanaysaa: usallii, waxaan tukanayaa, ragcatayni, laba ragcadood oo min sunnati salaati taraawiix ah, sunnada salaada taraawiixda ah, ma'muuman, anigoo imaam ma'muum ah oo la tujinayo. Ma'muumku waa qofka imaamka ku daba tukanaya. Allahu akbaru ayaan ku xidhanayaa. Almuhim ma aha inaan markaas Waxa weeyaan Allahu mustacaan aad tidhaahdo usalli ragcatayn inaad ku dhawaaqdaa muhim maaha. Niyadda ayaad ku qabanaysaa, salaaduna waxay ku xidhmaysaa Allahu akbar. Wallahu aclam.